Iyadoo saaka golaha wakiilada cusub ee Somaliland ay doorteen shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada u doorteen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay u doorteen Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u doorteen Cali Xaamud Jibriil, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo warbaahinta gobolka Saraar ee mikrofoonka la dhex qaaday waxa ay dareenkooda ku cabireen sida ay u arkaan doorashada maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Waana kuwan shacabka reer Caynaba oo ka hadlaya arrimaha.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Barre Cabdi. Waxaan hambalyeynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya xildhibaanada kasoo jeeda degmada Caynabo, ugu sii hambalyeynaya lixda xildhibaan ee mucaaradka ee go'aankooda ku adkaystay aan gurgurin.
Waa mahadsantihiin, si wacan oo sharaf leh ayaa wax u doonateen. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa kaanu taageersanayn, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan leeyahay si cadaalada bay u dhacda. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna horta waxa weeye bari aad iyo aad baan halkaana usii taageersanahay. Guddoomiye ku-xigeen saddexaadna Awdal weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay doorashadaa sida cadaaladda u dhacday, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanan u hambalyeynayaa baarlamaanka cusub ee Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan ahaa taageerayaashii waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Faarax. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta kii guulaystay iyo kii aan guulaysanba waxaan leeyahay waa wada guulaysateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Doorashada uu la doortay Cabdirisaaq Khaliif iyo ku-xigeenadiisa oo toddobadii xildhibaan nooga soo baxay gobolka Saraar ay lix xildhibaan oo ka mid ah ay siiyeen codka, runtii waa noo guul, waana kula soconnay shacabkii haddaanu nahay gobolka Saraar inay u codeeyaan isbeddel. Isbeddelkiina waa ka doonaynaa. Degmada Caynabo waa C, in isbeddelkii aanu doonaynay ahaa B-na laga dhigo. Runtii waa sugaynaa, waa ka sugaynaa Cabdirisaaq Khaliif iyo xildhibaanadii aanu dooran. Waa shirgudoon dhammaystiran, waa shirgudoon ka madax bannaan xukuumad wax ku shubata. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad xukuumadda aad hagtaan oo aad ku hagtaan tubta toosan ee ah in sharcigu sarreeyo, aanay sarrayn qabiil iyo qabyaalad iyo xukuumaddu aanay waxbadii dhex marsan. Aad iyo aadna waa mahadsantihin dhammaantiin.
Waxaa cadaalada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ahaayeen reer Hargeysa, reer galbeed bay ahaayeen, Boorama iyo Hargeysa ahaayeen. Inay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay niman reer Soola noqdaan iyo Sool iyo Sanaag ay noqdaan, waxa weeye waa guul, waana hambalyanana taa. Waxaan u soo jeedinayaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed, maadaama nahay taageerayaashii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo, in uu Star Warkii wuu dhammaaday. Saacaddaa laga bilaabay waxaa la gelayaa course la yidhaha xaashiology. Dee xaashiologygaas si fiican ha loola shaqeeyo degmada Caynabo oo ay ka soo baxeen xildhibaanada ugu mudnaa maanta Cabdirisaaq Khaliif codeeyey. Waxaan iyagana halkan dardaaran ugu fulinayaa in degmadii biidii dee inay ansixiyaan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Barkhadle, ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Caynaba. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaa guulaysatay Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Ma odhan karno Cabdisaaq Khaliifa guulaystay, laakiin maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Cabdisaaq Khaliifa waxaan leenahay habeen iyo maalin Star Warkan la soconayoo reer Saraareed may seexan, reer Saraareed way ku taageersanaayeen. Waxaan leenahay Cabdisaaq Khaliifow, dad iskuwad iyo dal iskuwad baa lagaa doonayaa.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Food, anigoo ka mid a dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. Runtii waa guul u soo hoyatay Somaliland. Golaha wakiilada waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii maanta haddaad doorateen shirguddoonkii golaha wakiilada oo muddo bilooyiniba la sugayey. Waxaana baaq uga dirayaa halkan golaha cusub ee wakiilada. Waxaan leeyahay war golihii hore ee idinka iga horreeyey way xaqireen magaalada Caynaba, sidii way dhaafin waayeen. Maanta waxaa laidinka baahan yahay golahaasow inaad Caynaba gaadhsiisaan, ee inaad gaadhsiisaan.
Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif, waxaanu leenahay waxaanu rabnaa sida aanu maanta kuugu burinay inaad hawsha taalla baarlamaanka oo ah Caynaba in B la geeyo oo laga kaxeeyo C.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shirgudoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyo labadiisa ku-xigeen.
Annagoo ah taageerayaasha Cabdirasaaq Khaliif, halkan waan kaaga hambalyaana guddoomiye oo nahay gobolka Saraar. Waxaan leenahay gobolka Saraar inay isbeddel u samaysid iyo waxqabad. Dee xildhibaanadeedii maxaa yeetay gobolka Saraarna aad aad baan ku hambalyaana.
Hadlaya gobolka Saraar, Caynaba, magacayga leeyahay Maxamed Ismaaciil Diriir. Waxaan maanta halkan aan soo dhaweynaynaa sida sharafta leh ay u doorteen maanta guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif.
Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, wararka Sahan TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.